Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeena Facebooka ee Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo waraysi dheer siiyey BBC da ayaa qodobo xasaasi ah markaasi ka hadlay, oo ay ka mid yihiin xadhigga afarta wiil ee markaasi Jigjiga ku xidhan oo qaarkood xukumo sanado kala duwan aha lagu riday. Waxaa kaloonu eegi doonaa toddobaadyadii lasoo dhaafay oo madaxweyne Cagjar uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxa uu ku samaystay markaasi xuluufo gaar aha iyo weliba dad yuutubara aha horeyna deegaanka aan uga hadli jirin, islamarkaana weriyaal iska dhiga madax bannaan oo deegaanka wax xog ah aan ka haynin, islamarkaana aragtiya lagu shubay hadda baraha bulshada iyo YouTube-ka lasoo fadhiista. Haddaba shakhsiyaadkaasi iyay yihiin? Maxaa ka dambeeya in iyaga oo weligood aan war ka soo baahinin deegaanka Soomaalida, wax xog ahna aan ka haynin deegaanka iyo weliba waxqabadka maamulkani, in hadda markaasi ay ka hadlaan, sidoo kalena ay dhaliilo xoogan oo weliba qaarkood markaasi xanaf ay leeyihin ay u jeediyaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya? Haddaba qodobadaas ayaynu eegi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysa halka naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtayna, muuqaalka noo share gareeya oo markaasi like noo saara. Mahadsanidin. Aynu ku bilownee madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo toddobaadyo lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa uu markaasi ku guulaystay in shakhsiyaad isaga ka aragti duwanaa oo dhanka baraha bulshada isticmaala in heshiis hoose markaasi uu la galay, isagoo sida xogta aynu helayna markaasi kula heshiiyey lacag yar oo markaasi 100 100 dollar ah oo markaasi uu u qaybiyey. Haddaba waxaa jira rag markaasi yuutubara ah, sidoo kalena weriyaal iska dhiga oo magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya ku sugan, kuwaasoo horey aan uga hadli jirin maamulka deegaanka iyo waxqabadkooda iyo weliba guud ahaanba deegaanka Soomaalida iyo waxyaabaha ka dhacaya, oo hadda si toos ah markaasi uga hadlaya deegaanka Soomaalida iyo weliba waxqabad aan horey looga maqli jirin, balse hadda ay la soo baxeen in ay ka warramaan ama ay sheegsheegaan. Haddaba shakhsiyaad kooban oo markaasi magaalada Nairobi ku sugan ee caasimadda dalka Kenya ayaa markaasi waxa ay ku hadlayaan afka madaxweynaha deegaanka Soomaalida, kaasi oo la fahamsan yahay in dhowaan markuu Nairobi tegay uu ku shubay shidaal si markaasi dhanka baraha bulshada ay uga difaacaan madaxweyne Cagjar. Waxyaabaha markaasi guusha u ahaa ee Nairobi uu kaga soo guulgaadhay waxaa ka mid ah in rag baraha bulshada isticmaala in markaasi uu waxoogow shilimaad aha jeebka ugu riday si dhanka baraha bulshada ee dalkani Kenya ay difaac uga noqdaan. Haddaba shakhsiyaadkaasi dhaqso waxa ay bilaabeen in warar brobaganda iyo been abuur aha oo la fahamsan yahay in markaasi lagu shubay oo iidheha in ay markaasi ay ku hadaaqayaan. Haddaba qaar ka mid ahaa rag Nairobi ku sugan oo markaasi baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan baraha YouTube-ka, ayaa xalay aan arkaynay iyaga oo markaasi guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya mudane Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadey iyaga oo xagxaganaya, islamarkaana dhaliilo xoogan u jeedinaya. Haddaba maxay tahay dhaliisha xilligani loo jeedinayo islamarkaana loogu jawaabayo Master Maadey? Waraysi uu bixiyey bilo ka hor oo BBC da siiyey ayaa hadda dib loo soo cusboonaysiinaya, islamarkaana jawaabo cusub oo gacan ku rimaysa hadda loo samaynaya. Waxaad wada ogtihiin dhanka kale in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar markii uu Nairobi ku sugnaa in kursigii uu ku fadhiyey Maadey isagana uu ku fadhiistay si markaasi uu uga jawaabo Maadey, oo markaasi waraysi uu bixiyey Doctor Maadey, waa guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniye, in markaasi dib uu usoo faaqfaaqo. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo waraysigii uu siiyey BBC da iyo waxaa jira xubno markaasi Nairobi ku sugan oo iyagana uu shidaal ku shubay si markaasi ay uga hadlaan arinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo weliba Maaday oo ah guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Haddaba shakhsiyaadkaasi waxa ay Maaday u soo qaateen bilo ka hor isaga oo markaasi waraysigana bixiyey. Maxay markii waraysiga bixiyey ay jawaab ugu bixin waayeen ama ay uga hadli waayeen? Maxaa mar hore deegaanka Soomaalida ay uga hadli waayeen tacadiyadii dhibaatooyinka kala duwanaa ee sida maalinlaha markaasi uga dhici jiray?
Maxay ONLF iyo garabka kale ee Qalbi Dhagax waqtigii la ishaysaystay ee markaasi dhibaatada ay xooggan ka dhex taagnayd maxay u hadli waayeen? Arrimahaasoo dhan waxa ay ku xaqiijinayaan in raggani xog badan iyo faham markaasi siyaasadeed aysan ka haysanin deegaanka Soomaalida, balse xogo lagu shubay oo iidhehaa markaasi in ay ku hadaaqayaan. Haddaba raggani waxaa nagu maqal ahaa in markaasi shilimaad yar loo qaybiyey intii uu ku sugnaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sidoo kalena hadda ay si toos ahaa ay uga hadlayaan gudaha deegaanka Soomaalida iyo weliba dhacdooyinka markaasi ka dhacaya. Isla shakhsiyaadkan waxa ay ka hadleen oo kale taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo qaarkood ay sheegayaan boqolaal milyan oo lacaga lagu bixinayo sidii loo qurxin lahaa, islamarkaana meesha hadda ay ku taallo meel ka fiican loo geyn lahaa. Haddaba arrimahaas oo dhan waa kuwo markaasi muujinaya sida madaxweyne Cagjar uu magaalada Nairobi uu u dhigtay xubno markaasi iyaga dhanka baraha bulshada ka difaaca, sidoo kalena aflagaadeeya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo hadallo nacayb iyo kala fogaansho markaasi muujinaya markaasi ku faafinaya baraha bulshada. Haddaba intaas ayaan kaga soo hadhaynaa shakhsiyaadka kooban ee markaasi shidaalka gaarka lagu shubtay, sidoo kalena ii dhehda hadda Nairobi u joogi doona madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waayahay, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar waraysigii uu bixiyey ee dheeraa ee uu siiyey BBC da laanta Soomaaliga ee magaalada Nairobi waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo markaasi dhinacyo badan taabanaya. Waxa uu sheegay in ragga markaasi xidhxidhan ee Cabdi Baaruud, Aar Bannaan Degay, Axmed Awga iyo weliba Ibraahim Cabdiqaadir in xogtooda uu hayo, islamarkaana wax walba uu xog ogaal u yahay. Waxa wax laga weydiiyey sababta commenti iyo sidoo kale Facebook wax lagu soo qoray loogu xidhi karo. Waxa uuna si cad madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu u sheegay, dadkana uga hanqabtiray, in commenti qofkii qoraa uu xabsi mutaysanayo. Waxa uu soo afjaray doodo dheeraah oo muddooyinka u dambeysay ee baraha bulshada laisla dhex marayay, kuwaas oo markaasi lagu dhaliilayay maamulka deegaanka in qofkii Facebook wax ku soo qora markaasi xabsiga la dhigayo. Taas ayuu soo afjaray oo waxa uu sheegay in haddii xataa la sheergareeyo Facebook qoraal lasoo dhigay oo markaasi liddi ku ahaa ama ka aragti duwan maamulka deegaanka in xabsi uu geli karo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu si toos ahaa uu isaga afkiisa markaasi uu ugu soo afjaray hadal badan oo muddo dheer uu ku hadaaqi jiray oo ahaa in xorriyatul qowlka uu deegaanka si toos ah markaasi uga hirgalay. Haddaba waxa uu sheegay in Cabdi Baaruud qoraal uu markaasi qoray ama markaasi uu ka hadlay tacaddi iyo dhibaato darxumo ah oo ka jirta jeelasha magaalada Jigjiga qaar ka mid ah, sababtaas in markaasi xadhgiisa loo cuskanaya ayuu sheegay. Waxaa jira hadallo badan oo isburinaya islamarkaana iska soo horjeedjeeda oo madaxweynaha markaasi uu sheegay in uu mar yidhi xog ogaal omi ahi oo markaasi hay-adaha markaasi cadaaladda iyo xeer ilaalinta ama markaasi og, in haddana isla isagii un uu leeyahay dadkani waxaa lagu xidhay bara bulsho waxay ku soo baahiyeen iyo darxumo iyo dhibaato ka jirta gudaha jeelka. Waxaa kaloo uu sheegay in Shaafici Cabdikariin Cali, Allah u naxariistee, jeelkaasi dardarra iyo dayac markaasi oo ugu dhintay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar waxaa kale uu sheegay in madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley in aan wax tala aha laga siinin soo dayntiisii sanad ka hor ee markaasi laga sii daayay jeelkii uu ku jiray. Haddaba waxa uu caddeeyey in isaga markaasi uusan markaasi raalli ka ahayn ama uusan ogolaadeen in xabsiga laga sii daayo. Waxaa kale uu sheegay in guddi baadhis tacadiyadii deegaanka ka dhacay waqtigii Cabdi Iley in iyaga hadda laga sugayo in ay soo saaraan warbixinno markaasi ku saabsan gabodfalladii Cabdi Iley uu geystay, islamarkaana ay markaas u badan tahay in maxkamad markaasi deegaanka Soomaalida lagaga furo. Haddaba madaxweynaha haddii uusan wax tala ah ku lahayn sii deyntiisii, haddii uusan wax tala ah ku lahayn in markaasi Cabdi Maxamuud Cumar markaasi uu bannaanka si xorriyada ku joogo iyo magaalada Addis Ababa, suurtagal ma tahay in isaga maxkamad uu soo taagi doono islamarkaana Jigjiga la keeni doono? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxaa kale oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu markaasi ka hadlay In dhaqaale xumo baahsan ay deegaanka Soomaalida ka jirto, islamarkaana sidii warar hore oo markaasi qaar ka mid ahaa jaaliyadda Nairobi ku dhaqan ee deegaanka Soomaalida kasoo jeeda uu ka hor sheegayba in qasnadaha markaasi ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaanba dalka ay hadda wax lacag ah aysan ku jirin, islamarkaana dhaqaale xumo baahsan ay jirto. Madaxweynaha waxa uu sheegay mashaariic markaasi la fulin lahaa in ay u fuli weyday markaasi duruufo dhaqaale, oo waxa uu haddana sheegay in haddii duruuf dhaqaale ay imaato in laga noqon karo ama la kansali karo mashaariic markaasi la dhagax dhigay, taasi oo markaasi ka dhigan in mashaariicyo badan oo madaxweynaha markaasi uu dhagax dhigay in uu qodobkaasi uu cuskanayo. Haddaba madaxweyne Cagjar arrimo badan oo ka hadlay ayaa ka mid ahaa in mashaariicyo kala duwan oo markaasi lagu eedeynayay in sanado ka hor uu dhagax dhigay, islamarkaana ilaa iyo hadda aan la guda gelin ama aan la fulinin. Waxa uuna ku tilmaamay in qasnada dowladda oo maran iyo dhaqaale xumo, duruuf baahsan oo guud ahaanba dalka Itoobiya ka jirta in markaasi ay u suurtageli weysay. Haddii duruuf dhaqaale ay imaatana xilligii la rabo laga laaban kara dhagax dhigaasi iyo mashaariicyadaasi kala duwan. Dadka qaar waxay leeyihiin mashaariicdaas sida ay tahay ayay deegaanka Soomaalida usoo gaadhaa oo dhanka federaalka waa ay ka soo baxdaa, balse lama ogo meel la mariyo oo markaasi deegaanka Soomaalida iyo maamulka unbay ku dhex dhuntaa. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa waraysi dheer oo markaasi madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu siiyey BBC da laanta Soomaaliga ee markaasi fadhigeedu uu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.